Haddii aan ka dhiibto fikirka wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe, waxaan leeyahay aad baan u taageersannahay. Waa fikir waxaan leeyahay ay nagala daaheen oo hore loogu baahnaa. Waa fikir waxaan leeyahay danyarta iyo bulshada intaba u danaynaya. Markaa waxaan leeyahay ha la dedejiyo oo yaan laga noqonin. Wax lana yidhi oon ku faraxnay oon weynay yaan laga dhigin. Aad baan u soo dhowaynaya.
Waxaad moodaa in hadda loo diyaargaroobay sidii lacagta baaqiga hadhay dadka loo dhici lahaa. Macnuhu mar haddii aanay bangiga dhexe Somaliland aanu lahayn aqoonsi guud, waxaad moodaa cashuuraha markii horeba dekadda Berbera iyo Saylac isku mid ma ahayn. Waxaan ka mid ahaa guddigii dib u habaynta cashuuraha Somaliland ee 91. Marka horta marka hore ha la mideeyo dekadda Berbera iyo Saylac, cashuurta ha la mideeyo. Taasaa u taalla wasiirka wasaaradda maaliyadda. Uma taallo in bangiga lacagta la dhigto. Bangi yaa aqoonsi leh? Ma aqoonsi baynu leenahay? Maxaa lacag bangiga lagu dhiganay?
Haye, iyadu lacag bangi.
Arrintaa waxaa weeye saadka laftiisa xaaraan ah diiniyan, waayo lacag aan lahayn kala qorasho oo aan la kala qorin in saad lagu diraa, saadka laftiisa xaaraan ah. Marka kii oo xaaraan yahay in haddana shilin Soomaaliya lagu dhacaa, waxaan arkaa in dowladdu ugu talagashay in dadka dhacdo.
Okay.
Haddaan ka hadlo xagga xakamaynta sixir bararka, horta dawladdu qaab kasta oo u xakamayn karaysaa u xakamayso. Fikirka ah saadka ha lagu diro shilin Soomaali waa fikir fiican, waayo farahay ka baxday 7,000, 8,000 buu sii marayaa halkii dollar. Dee farahay ka baxday. Qaab kasta oo loo xakamaynayo waa inaan u xakamaynaa oo lacagta wasaaradda maaliyadda ay tallaabo taa ka qaado iyo baanku. Halkan waxaan maqlayay nacam.
Raxiim, heshiiska isla gaadheen wasiirka iyo shirkadaha ganacsigii aad baanu u taageersannahay. Waa mid shacabweynuhu ay aada ugu baahan yihiin. Mar walba sixir bararkan doolarka uu samada sii marayo waxay marba marka ka dambaysa sababaysaa in dadkii ayna dhaqaalo badan oo ma garanaysaa ay sixirkaa ku kabsadaan aynay lahayn. Laakiin waxaan taageersannahay wasiirka mowqifkiisaasi uu ka soo jeestay ee ah in la xakameeyo doolarka. Aad baan u taageersannahay.
Amba aragti wuu soo jeedin karaa, laakiin waxaan leeyahay waxa inaga dhiman inaynu samayno aragti ka turjumaysa qaabka saadka maaragtay marka Somaliland laga dhigo, in aragti sidaa ku yara salaysan amba maaragtay wasaaradda warfaafintu ay soo bandhigto amba hobollada qaarkood ay soo bandhigaan si ay bulshadu ay wacyigelin ugu noqoto oo ay u dareemaan. Waxaan taa ka wadaa oon maaragtay uga jeedaa waxa weeyaan, bulshadu marka afkaar la soo jeediyo, afkaarta la soo jeediyaa haddii aynu tusaalaheediina aynu yar tusi weyno oo intii aan wax ku fahmaysay tusaalahaasoo kale ay iska yaro dhex weydo, waxay noqonaysaa inay ku yaro dhex jaajaanto oo ay tidhaahdo shilinka Somaliland muxuu soo kordhinayaa, ma doolarkiibaa noo dhaamay? Taasoo dhan haddaba waxaa lagaga bixi karaa inaynu dadka tusaale yar oo aragtiya aynu tiifiyada uga soo dayno oo aynu u tusaalayno qaabka maaragtay haddii Somaliland saad ahaan loogu isticmaalo, qaabka dhaqaaluhu u kici karo iyo qaabka doolar ahaan looga maarmi karo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan ka hadli doonaa arrinkii ay ka dhawaajisay wasiirka maaliyaddu ee ay ku soo rogtay in arrin hawsha saadkii la isticmaali jiray in lagu isticmaalo Somaliland, si lacagta Somaliland ay u noqoto mid kor u kacda oo dhaqaalaha Somalilandna uu markaa u noqdo mid kor u kaca. Waa mid loo baahnaa, waa mid looga baahnaa wasiiradu inay wasiiradoodii maaliyaddu arrinka ay sameeyaan. Fikirka wasiirka maaliyaddu soo bandhigay waa mid aad iyo aad kor ugu qaadi kara lacagta Somaliland, horumarna ku samayn karaa. Marka aad baan u soo dhaweynayaa, mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynayaa fikirka wasiirka maaliyadda.
Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda islaamka, marka labaadna bulshada reer Somaliland iyo madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Haddii aan fikirkii ka dhiibto ama aragtidii ku aadan kala soo jeedinta wasiirka maaliyadda ee ah in lacagta saad loo bedelo Somaliland shilling, horta waa run ahaantii waa arrin aad u muhiima. Fikir ahaan waan soo dhaweynayayo. Waxaan qabaa marka la eego isu beddelka lacaga runaantii in wax fixed ah oo lacag aan ay dadku isticmaalaan waana waxa lagu xadayn karaya isbebedelkan aan joogtada ahayn ee Qiimihiisa waa bedelaya, waayo dollar iyo Somaliland iyo Ethiopian baa Boorama matalan laga isticmaalaa. Marka waa fikir aad u fiican, waan soo dhaweynaya, waana ku hambalyeynaya dadkana. Waxaan rajeynaya insha Allah inay qaadan doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga Qaranka Somaliland. Waxaan ka hadli doonaa arrinkii wasiiradda maaliyaddu maalintii dhoweed ay soo bandhigtay ee ahaa lacagta doolarka iyo lacagta birtu inay meesha ka baxaan oo lacagtii xaq u lahayd inay meesha ka shaqaysaa ay ka shaqayso. Waa fikir loo baahnaa, waa fikir ka maqnaa wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda maaliyadda. Waxaa ku guulaystay oo horumariyey wasiiradda maaliyadda Samsam. Waan hambalyaynayaa in lacagta Somaliland la hormariyo oo sidaad lagu isticmaalo, waana mid loo baahnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba fikirkaasi waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland iyo shacabka Somalilandba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo, anigoo magacaygu yahay Cismaan Axmed Cismaan, haddii aan ka hadlo arrintan maaliyadda ay soo saartay qolada maaliyadda iyo qolada kale ee maxay ahaydey bangiga dhexe oo isku xiran, runtii waa fikir fiican oo anugu soo dhaweynaya. Dee lacagtin Maraykanka, dee lacagta daalarka horta lacag aan leenahay maaha oo Maraykanka iskale oo mid anagu leenahay maaha, laakiin halkii daalarka ahaa ee saadka haddii laga dhigo maxay ahayday shilin, waa arrin loo baahan yahay oo muhiim ah. Oo shilin marka lagu isticmaalo shilinkii dee waa lagu kalsoon yahay, xataa isku beddelka lacagaad ku kalsoon tahay bay noqonaysaa. Taa waxaan ku dari lahaa in fixed laga dhigo sixirada waxyaabaha wax lagu iibsanaya, in fixed laga dhigo ayaan ku dari lahaa. Marka anu intaasaan odhan lahaa, aad baan noo soo dhaweynaya masha Allah.
Magacayga waa Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxay la tahay arrinkaasi iyada ah ee wasiiraddu ku dhawaaqday ee ahaa in la bedelo lacagtaasi doolarka ee dhulka gashay qabsatay nolosheenii oo dhan adduunka dhan, inuu yahay arrin saxsan oo lagu dhaqmo, waayo waddan kasta oo caalamka jira maanta lacagtiisa ayuu isticmaalaa. Lacagaha kale ee waddamada kale ay iska leeyihiinna lagama dhigto mid waddanka u ah dhaqaalaha waddanka maamusha. Marka aniga waxay la tahay in fikirkaasi saxsan yahay, sidaana ku dhaqan galo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Muxsin Xuseen Jibriil. Runtii haddii aan ka hadlo arrinkan ay wasiiradda wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda maaliyadda ay soo saartay ee ah in la isticmaalo lacagta shilinka oo la joojiyo lacagtii doolarka amaba doolarka la isticmaalo. Runtii waa fikir fiican, wayna fiican tahay in lacagta waddanka isticmaalaa shilin, laakiin waad ogsoontaho nolosha waxay noqotay iminka zaad baa jira, zaadkana dollar baa lagu isticmaalaa. Haddii markaa nidaamyadii electro fund ahaa ee saadadkii oo kale haddii loo bedelayo shilin loogu bedelayo, wax useful wey. Waddan walbaana wuxuu xoogga saaraa si yani ay qiimo u yeelato. Marka runtii waa arrin fiican wey, laakiin waxay u baahan tahay in la isla waafajiyo shilinka oo loo bedelo isaga lagu isticmaalo saadka. Marka waa arrin fiican wey lacagta la qiimeeyo si looga badbaado dhibaatooyinkan dhaqaale ee dhacay sicirka ee abaaraha sababay waddanka saameeyey. Marka way fiican tahay in doolarkuna uu xariisnaado oo noqdo mid la isku bedelo. Lacagta la isticmaalaya laakiin waxay u baahan tahay in laga wada hadlo oo ay wasaaradduna iyo dowladduna ay ka wada hadlaan. Asalaamu calaykum.
Anugu ra'yigayga haddaan ka hadlo lacagta saadka iyo saadka laga dhigay Somaliland, waan taageersanahay, waayo saadku inaan anagu dollar isticmaalno maahaba. Annagu badeecadaan iibinno waxaan ku iibinaa inteeda ugu badan dollar, wax yar nooma ku iibinaa Somaliland. Waxaan ka raysan doonaa haddii ay saadka laga dhigay Somaliland, baaqiyada badan iyo sarifyada dadka lagu celinay lagu daaliyo waa laga raysan lahaa. Qofka saadka ninka ku shilin baa ku shilin wax ka iibinaya, ninka laasaqmana laasaqmaka 100,000 100,000. Marka anigu waan ku taageersanaya wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiiradda ku dhawaaqday, waana tallaabo fiican, laakiin waxaan ka codsanayaa inay horey fuliyaan oo la isku raaco, waayo tallaabadani waxay xataa dan u tahay mujtamacii oo dhan baa. Qof kasta oo baahan Somaliland imka anagu wax kale ka shaqeyna inta badan saad aan dollar ku dirno iyo dollar aan waxaa ma ka shaqeynaa. Lacagtii Somaliland ee xaroon lahayd ee iska daa baanku habeynoo dambeeya ku xaroon lahayd saadka ayaa banaankii wada taala, maxaaba dollarkiiba qaliyoba lagaga daali.
Marka imka laga loo bedelo doolarka saadka ee saadku galo Somaliland, saad ay gasho lacag Somaliland waxay noqonaysaa in xariisan iyo shaqaynaysa. Markaa doolarkii ooba laga baxaya ba lacagtii Somaliland qiimeeyanaysa. Marka halka doolar inuu noqda laga yaabaa 5,000 oo shilin, xaggu maanta 8,000 ku dhow yahay. Marka anigu waxaan leeyahay tallaabadaas waa tallaabo fiican, hana la horena hana la isku raaco, hana la.